Wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 31, waa suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, man yarsuqukum, yaa idinka raashima ama idinka arsaaqaya, min asamaa'i waalard, xagga kore iyo dhulkaba? Aman ilaaheebaa yamliku gacanta ku haya alsamca waalabsaar, maqalkiiyo aragyada? Waman ilaaheebaa yukhriju ka soo saara alxaya ku nool min almeyiti ku dhintay xaggii, wa yukhriju lmeyita ku dhintayna ka soo saara min alxay ku nool xaggii? Waman ilaaheebaa yudabbiru alamr, arrimahoo dhan kala habeeyo, qorsheeyo, hagaajiya? Fasayaquuluuna Allah. Dafiriba kari maayaana, waxay ku odhanayaan dee Ilaahay. Faqul waxaa tidhi: afalaa tattaquun? Haddaba maxaa uga cabsan weydeen Ilaah awooddaa leha qirteen? Fadaalikum ilaahinaasi Allaahu weeye, waa kii cibaado keligii yeeshay. Rabbukum waa ka idin abuura, idin arsaaqaya. Alxaqu waa kii dhab ah. Famaadaa bacda alxaq? Adaa lagu weydiiyey, Ilaaha xaqa ah maxaa kasii dambeey, kama dambeeyo? Famaadaa bacda alxaq, ay maa bacda alxaq, Ilaaha xaqa ah kama dambeeyo ila dalaal, sanam iyo hallow mooyaane. Fa annaa tusrafuun, sidee la idiin weydaarinayaa xaqa? Kadaalika xaqa sidaasay u rumowday kelimatu rabbika, kelmaddii Ilaahaagu ballan qaaday, cala aladiina kuwii bay ku rumowday, fasaquu alle ka fallaagoobay, annahum laa yu'minuuna baa ku rumowday, inaanay iimaan yeelanayn. Qul waxaa tidha: hal min shurakaa'ikum, miyuu ilaahyaashiina ka mid yahay dad yahow gaaladii, man yabda'u alkhalqa uma yuciidu, mid soo bilaabaya abuurka khalqiga kadibna soo celinaya? Qul waxaad tidhaa, hadday afka warwareejiyaanay jawaabi waayaan, Allaahu Ilaahay baa yabda'u alkhalqa uma yuciidu, khalqiga intuu bilaabuu soo celinaya. Fa annaa tu'fakuun, sidee la idiin weydaarinaya xaqa? Waa maxay afmaroorisku? Su-aalaha sii wado. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, miyuu ilaahyaashiina ka mid yahay, man yahdi ila alxaq, mid dadka xaqa ku haga? Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu yahdii lilxaq, Ilaahay baa dadka xaqa ku jiheeyo, ku hagaajiyo, ku toosiya. Afaman yahdii, ma Ilaaha dadka ku hagaya, ila alxaqi, xaqa iyo wanaag iyo samaha ku hagaya, ayaa axaqu ku habboon an yutabaca, in la raaco, aman mise sanam laa yahiddii, aan hanuunaynin boon isagu hagaagayn, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum, maxaa idinku dhacay, kayfa taxkumuun, sidee xukumaysaan? Wamaa yatabicu akaruhum, diinlaawayaasha intooda badani ma raacayaan, ilaa danan, mala mooyaane. Ina danna, maluhu, laa yugnii min alxaqi, xaqa waxba kama tara, shayan, waxba ma barbar dhici karo macnaha. Ina Allaha caliimu bimaa yafcaluun, Ilaahay waxay samaynayaan woogyi, macnaheedu wuu ka abaalmarin.